Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar lagu soo qaaday madbac sikha oo ku yaala caasimada Kaabul ee dalka Afghanistan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Taalibaan ayaa wakaalada wararka u sheegay in kooxihii weerarka soo qaaday ay kaxaysteen gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa, balse ay qarxiyeen ka hor intaan la gaadhin bartilmaameedkoodii. Afhayeen u hadlay taliyaha ciidamada Kaabul ayaa sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka, islamarkaasina ay ka sifeeyeen kooxihii weerarka soo qaaday. Hal qof oo cibaadaysanayay iyo dagaalyahanada Taalibaan ayaa la dilay intii uu socday howlgalka, ayuu raaciyay intaasi. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi. Hogaamiyaasha Taalibaan ee Afghanistan ayaa sheegay inay sugayaan ammaanka dalka tan iyo markii ay talada dalka la wareegeen bishii Agosto, balse saraakiisha caalamiga iyo falanqeeyayaasha ayaa sheegaya inay weli jirto halista dib u soo cusboonaanshaha rabshado. Weeraro kala duwan ayaa dhacay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo qaarkood ay sheegayaan weeraradu intaasi ay ka badan yihiin. Nimco Jirde, Somnews TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.